Tollimada leh, walaaltinimada leh, wada dhalashada leh, magaaladayadii iyo caasimadayadii naloogu soo dhoweeyey. Jazaa'akumullaahu khayra jaza. Wada hadal iyo xaajadaannu u soconnay golaheedaannu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa, kuna soo gudbin doonnaa. Halkan waa mahadnaqi. Allaha idin soo dhoweeye sidaad noo soo dhowayseen.
Waa isimadii dhaqanka SSC Khaatumo oo xallinayo arrintii Boosaaso gilgishay isbuucan, labadii wiil ee kibray ee isku jifida heese ahaa ee doonayay inay qaxiyaan boqolaal kun oo shacabka reer Puntland ah, sida oo kalena markaasi ay cunaqabateeyaan, burburiyaanna ilaha dhaqaalaha Puntland, waa dekeda iyo garoonka magaalada Boosaaso. Waxaan halkan idinkula wadaagay isbuuc ka hor markay xiisadan cusbayd inaan iri maanta ma jiraan isima aan ahayn kuwa Dhulbahante oo Daarood u kala garqaadi karo ama Harti dhexdiisa maantay u kala garqaadi karo, lagu qanci karo, laguna kalsoonaan karo gartooda. Hadalkaas waad xasuusataan, muuqaaladaydii aan xaaladda Boosaaso kaga hadlayay ayaana halkan idinkula wadaagayay oo aan ku caddaynayay. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxay u ambabaxeen magaalada Boosaaso iyaga oo sii dhaafay Garowe. Maxay tahay sababta isimada Majeerteen ama Maxamuud Salebaankii la sheegi jiray ay u noqdeen kuwo aan waxba ka gelin xaalado colaadeed iyo nabadeed in ay ku kala biiraan kooxaha ay diriirta u dhaxayso ma ahane? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Taariikhda ma jiraan wax Maxamuud Saleebaana ama isma Maxamuud Saleebaana oo shar iyo khayr isku raacay. Waan dul istaagi doonaa iyadana iyadoo taariikh ah. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya, laygareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo beesha Dhulbahante oo wakhtigooda haysto aada iyo aad gobonnimada ay muujinayaan iyo mataqaanaaye sida dadkaas cawaanta ah ee kibray ee xoolaha ummadda iyo canshuurta ku kibray, qaybna leeyihiin Imaaraad baan u iibgeynayaa, waa dan iyo tiimkiise, qaybna leeyihiin Maraykan baan u iibgeynayaa, ay ummadda uga qabanayaan Soomaaliyeed ee Puntland ku sugan. Waa taariikh aan la heli karin oo baal dahabi ah u geli doonto lana xusuusnaan doono. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Aad baad umahadsantay. Sii fogay muuqaalkan, sii shargaray, laygareeya. Intaana u gudbin, wax yar aan eegno isimada oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan arkayay qolyihii isimada Maxamuud Saleebaan sheegan jiray oo mataqaanaayey boor isku qarin wada oo sii raacay. Aad iyo aad balila daawada.
Idinku waad soconayseen, annaguna waa joognay. Joogista aannu joognaannu idinku soo dhowaynaynaa. Wixii wadahadal ah oo waynoo dammaynayaan. Waa la daallan yahay. Haddana garaad, adiga iyo waftida aad hoggaaminaysay, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlayna dadka aannu wakiilka idinka nahay oo habeenbariga lanahayn codkoodii, anoo ku hadlaya, ku soo dhowaada gobolkiinnii, caasimaddiinnii.
Aad iyo aad miisaanka xasanaadka Allah idinku kordhiyo ayaan leeyahay isimada Dhulbahante ee isxilqaamay. Maantayna Harti iyo Daaroodba waxaad tihiin iftiinka iyo xidigta u baxayso oo ay ilaashanayaan baa tihiin. Halkaas kaga haya, guulaysta ayaana leeyahay. Waxaan ka xumahay in xilliyo adag oo mataqaanaayey beesha Dhulbahanta ay u baahnayd garab istaag, walow mataqaanaaye dee caqabado dadka deegaanka ahna ay jireen, ayna sidaan muujin isimada Majeerteen, balse qabiilka Majeerteen uu garab taagnaa beesha Dhulbahante. Gobonimaan leeyahay, waxaana idiin rajaynayaa inaad halkaas ka sii wadaan xaqsoorka iyo sidoo kale markaasi gargarta aad ku jirtaanna aad ku guulaysataan. Sidaanoo kale kol hore waxay xalliyeen xiisadii magaalada Garowe ka taagnayd ee doorashada, iyagoo oo jaangooyey, doorashadiina ay si wanaagsan ay ku soo dhammaatay. Aaway kuwii Maxamuud Saleebaan ee la sheegi jiray? Waxaan rabaa taariikh inaan dadka ka dabageeyo. Hortay dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland ereyga Maxamuud Saleebaan ayay isticmaalaan marka ay dan leeyihiin ama ay rabaan inay qolo gaar ah wax ka sheegaan. Waxaan leeyahay ereygaas ka waantooba. Wax Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo ma uu jiro.
Taariikhdana shar iyo khayr iskuma ayan raacin. Mana jiro isme Maxamuud Saleebaana oo ka shaqeeya danta Puntland, walow iyagu ay qeyb ka yihiin burburinta Puntland. Waan isla fahnay taas. Sidoo kale waxaan idiin caddaynaya in taariikhdii shishe ama laga soo tegay aysan jirin isme Maxamuud Saleebaana oo Puntland dhulkii la isku xoran jiray ama waqooyi bari badbaadiyey oo danta deegaanadaasi ka shaqaynayay, walow iyagu ay la kala safnaayeen qolyihii ishayay. Maxay tahay markii taariikhda aan sheegayno? Xilligii ugu adkaa dadka deegaanka waxay ahayd xilligii taliskii Siyaad Barre ee kacaanka. Isimada Maxamuud Saleebaan laba waxay la socdeenba Siyaad Barre. Hal isim baa dadka deegaanka ka shaqeynaya, waa Islaan Cabdulle, Rabbi naxariisi jannaha ka waraabiye, waana isimka keliya ee Maxamuud Saleebaan ee loo weeraray, taliskii Siyaad Barrena u weeraray. Maxaa danta dalka iyo dadka deegaanka aada uga shaqaynaysaa? Waa baraagihii la sameynayey, shacabkii la barakicinayey, gabdhihii la kufsanayey. Ninka keliya ee ka dhiidhiyey ee diiday Islaan Cabdullu ahaa. Markii dambena isaga cararay, dalka laga ceyrshay. Inta loogu tegay deegaankii ku sugnaa baa laga barakiciyey oo laga ceyrshay, Itoobiyuna u cararay. Isimadii Ciise Maxamuud iyo kuwii Cismaan Maxamuud maxay xilligaa qabanayeen? Waxayba ku jireenba tareenkii, waxay saarnaayeen Siyaad Barre. Taasi waa midaas. Dowladdii burburtay waxaa la soo gaaray 98-dii, 78-dii ilaa iyo 91-dii isinka keliya ee dadka deegaanka ka shaqaynayay oo mataqaanayay ilaa 91-dii hawshan ku jira Islaan Cabdullu ahaa. Waana mataqaanay taariikh qoran oo dadka reer Puntland iga waaye aragsan ay goobjoog u ahaayeen. Ilaa difaaci Mudug, difaaci mataqaanay kulli. Waxaa kuu soo hartay markii qilalaaso uu ka dhex dhacay Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf. Madaxweynihii baa la yidhi ismaa hawsha ku jiro. Markuu Gaalkacyo soo aaday 2004-tii, 2001-dii aan dhehe, ismadii waxay sameeyeen inay la kala saftaan oo Cabdulaahi Yuusuf ay xagaldaaciyaan oo qolyihii Xamar laga soo diray ay raacaan. Wixii lookeyto baa ka dhacay. Ilaan dulmigu ma guulaystee, wixii gardarnaa waa laga ceyrshay Puntland. Puntlandna maalintaasaa dhidibada loo taagay. Madaxweynihii markaasi ee Puntlandna wuxuu ka baaraandegay in isimo dambe aysan howlaha Puntland ku saqajaamin, banaankuuna ka dhigay xilligaasi. Waa xilliga Cabdulaahi Yuusuf. Isimadii qoraalada soo qoray ee Maxamuud Suleymaanna waa la garanaya, mana raba inaan halkan ka sheego magacyadoodii, waa la hayaa. Puntland maalintaas dhabbihii ay qaaday ma jirin isim ku saqajaami jiray, isim ku saqajaami jiray Puntland iyo howlaheeda iyo inuu dad soo raaco. Waxaas oo dhan waxay nagu bilowdeen xilligii Gaas. Xataa xilligii Faroole ma aysan jirin. Xilligu Cabdiweli Cali Gaas dalkaas hogaaminayay buu isimo reer bari ah oo uu boqor Burhaankan ku jiro buu nagu soo dhisay. Waa kuwaas ilaa maanta siyaasadda Puntland bay faraha kula jiraan, waa laga saari la'ay. Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo isimka guud ee gobolka Mudug ahna isimka beesha Cumar Maxamuud, dhabihii awowgii aabihiisu ku taagan yahay. Wixii markuu arkay inaysan xaq ku socon oo ay gardarro yihiin buu banaanka ka qaaday, danihiisuba raacdayba, danihiisa buu raacday. Ma soo farageliyo xildhibaanuusan shaqo ku lahayn. Dani baa qiray oo lahaa xildhibaanada anaa qortay. Sheekh Cabdullaahi Deni markuu gobolka Mudug hadda imaanayay buu wuxuu lahaa: "Reer Mudug iga raalli ahaaday xildhibaanadii aan idiin xulay." Federaalkuusan faragelin xildhibaanada la xulayo, kuwa Puntland buusan wax ka ogeyn, danihiisuu raacdaa. Halka labada isin ee kale ay saa u hor ordayaanba, dhag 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 dhag, waa la celin la'yahay, saas u hor ordayaan. Dani xilligiisii baa la imaaday. Hawshanna waxaa bilaabay Gaas baa isimada siyaasadda nagu soo geliyey oo xididna la ahaa qolyahan Cismaan Maxamuud. Fidnadii maalintii uu nagu soo geliyey Gaas waa la xalin la'yahay. Boosaaso arrinteedii baa la galay dagaalkii 2021 markay xilka qaadistii diideen. Soomaali iyo Islaam iyo reer Puntland oo dhan waxay markhaati ka ahaayeen wixii dhacayay ay isimadaasi samaynayeen. Boqor Burhaan wuxuu laba jufiyoodo ilmaade Cismaan Maxamuud la kala saftay. Waa la ogaa xaqdarradii iyo gardarradii ay sameeyeen. Maalintii dhowta markii xiisada Boosaaso dhacdayna waxaan lahaa: "War meeshaan isima kama jiraan," waayo waxaan ogahay taariikhdii shishe, tii soka iyo tan maantay. Ma jiro isim Maxamuud Saleebaana. Marka shacabka reer Puntland waa inaysan ereygaas ku celcelin. Ereyga Maxamuud Saleebaan dan isuguma kaayo jirto, isku siyaasad ma nihin. Ayagaaba laga badbaadiyaaba Puntland. Ismaan Maxamuud Saleebaan baa inta lacag la soo siiyo baa iyaga laga badbaadiyay. Qaybna Cabdulqaasim baa soo adeegsaday, qaybna waxaa soo adeegsanayay Farmaajo iyo Siciid iyo Xasan Sheekh.
Weligood tabtaasayna ahaayeen, qaybna si aad barriya u shaqaynayeen. Marka ummadda reer Puntland iyo ummadda Daarood iyo Soomaali weyn ha ogaadaan wax Maxamuud Saleebaana horta inayna jirin. Magacan waa magac dee saddexdaas Maxamuud Saleebaan, afartaas Maxamuud Saleebaan mataqaanaa la isku dhaho ma ahane, magac siyaasadeed ama wax midaysan oo gole lagu midaysan yahay ma jiro. Ogaadana cidda deegaankan hagardaamaynayso ee dhibaataynayso waaba iyagaba. Maxamuud Saleebaankan aad sheegaysaan weeyaba. Waxa laga badbaadinayay ee maalin walba laga badbaadinayna waa iyaga, ilaa iyo Saliid, ilaa iyo 2001, ilaa haddeer waa iyaga. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland arrintaas si dheer waa inay u ogaadaan, mataqaanaaye shacabka Soomaaliyeedna waa inay saas u ogaadaan. Ma jiraan wax la yidhahda Maxamuud Saleebaan. Isimada Dhulbahante ee haatan hawsha Boosaaso ku jirana waa lagu kalsoonaan karaa. Maalinta keliya dadka dad wax kala oran kara iyagaa jiro. Door looga baahnaa bayna qaateen oo ay gabeen isimadii Majeerteen. Qolyahan Majeertaanka iyo gobolka Bari isimada ka ahna iyaguna naf buuran ma leh, way la kala safan yihiin, kuwaanay bay kusii kala dhex jiraan. Qaybna Danib ha wato, qaybna waxa wato ilmo Diyaaro. Marka waxaan leeyahay saas waa in loo ogaado. Mataqaanaaye qolyahaas Dhulbahantana xidigoodaa taagane, waxaan leeyahay ka faa'iidaysi intuu xidigiinu taagan yahay oo dadkaas Soomaaliyeed ee walaalihiin ah sidaas ugu kala garqaada, halkaasna ka wada. Gulyo gobonimaan idin rajeynaya.